Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan idinla wadaago applicationka cajiibka ah ee aad ku baran karto luqadda Ingiliishka. So applicationkan waxaa la yihahdaa Andy. So Andy markaad furto, marka u horeyso waxaa kuusoo bixi doonta screenkan. Wuxuu ku weydiin doonaa marka koowaad in aad doorato luqadaada nativeka. So luqadda nativeka waxaa weeye luqadda u dhalata adiga. Dabcan qofka isticmaalaya applicationka Andy waa qof doonaya inuu barto luqadda Ingiliishka. Marka luqado badan baa ku jira, luqadda u hooseysan waxaa weeye Soomaali. Marka af Soomaali uu support gareeya, Soomaali baan dooranaynaa. Kabacdina wuxuu ku weydiin doonaa af Soomaali uu kugu sheegay, wuxuu ku leeyahay: "Aan isbarano, waxaan ahay Andy, chatbot loogu talagalay barashada Ingiriiska." Aniga magacii uu weydiinaya, marka aniga waxaan dhihi doonaa magacii waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan. So marka koowaad ee applicationka aad furto, registrationka koowaad, wuxuu ku weydiin doonaa intaanaa geliso. So marka koowaad unbaa arkaysaa intaa. So next Sunday baan dhihi doonaa. Kabacdi wuxuu isiin doonaa: "Ku faraxsana inaan kula kulmo. Inta aanan bilaabin barashada Ingiriiska, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo dhowr su-aalood." Su-aasha koowaad uu weydiinaya waxaa waye: "Meeqa sanaa jirtaa?" Marka da-daada uu ku weydiinayaa. Kadib waad dooran kartaa da-da, waxaad dhigi kartaa 18 ilaa 25, 25 ilaa 35. So ani 25 ilaa 35 baan dooranaya. So adiga da-daada intay taa iska dooro, it's not important. Kadib wuxuu leeyahay: "Sidee u qiimeynaysaa heerka Ingiliishkaaga?" Marka waxaa loogu talagalay appka markan oo kale qof aan Englishka wax badan ka aqoonin. So beginnerka xataa wuxuu kuu sheegay, af Soomaali buu kuula sheekeysanaya. Marka waa very good app, wuxuu u fiican yahay dadka very basic ee hoose ee luqadda doonaya inay bartaan. Kadib waxaad dooranaysaa meesha aad ka tahay. So for example, imika dhexdhexaad baan dooranaya aniga. That means markasta qiimeyntan waxay ku xiran tahay hadhow waxyaabaha aa heli doonto. Marka haddii aad doorato advanced oo kale, waxay keeni doontaa hadhow in su-aalo adag lagu weydiiyo, ama haddii beginner aad doorato adigoo advanced ah, waxay dooni doontaa inaad la qabsan weydo wax yaroo fudud lagu weydiiyo. Marka wuxuu ku leeyahay: "Kadis yar baan kaa qaadaya ama imtixaan yar." So imtixaanku naga qaada waxaa weye: "It has been raining dash more than 4 days." Markaad su-aashu ku weydiin waxaa weye: "It has been raining for more than 4 days" baa dhihi doontaa, since ma days halkaa. Marka haddii aad qalado, that means waxaa laga yaabaa in appka uu markaa downgrading kugu sameeyo, maybe, ma garanayo. Laakiin imika four baan dhaynaa, jawaabta saxda waa four. 12 o'clock, marka saacadda la sheegayo kale wey kan. So in iyo on ma dhihi kartid markaan, waa ina at tiraaha, at 12 o'clock. Marka intaan imtixaan yar baa lagaa qaadaya lagu qiimeynayo heerka ay ka taagan tahay luqadda Ingilishka. Haddana su-aal kalena weydiinaya, wuxuu leeyahay: "Most housewife work more than 10 hours a day at home." So most housewife, so housewife, kelmadda housewife markay single tahay f way, markay ka plural tahayna wives bay noqonaysaa oo v bay noqonaysaa. Marka housewives baan dooranayna anaga. Wuxuu leeyahay: "Hadda waxaan ogaan doonaa casharada kugu habboon adiga. Ayadoo tababar joogto ah, waqti yar gudaheed ayaad ku jiri doontaa jidka guusha." Intaa abaal wuxuu ku siinaya dhiirigelin. Wuxuu ku leeyahay: "Aynu dejina hadafka." So hadafka waxaa laga wadaa tusaalaan inta aad doonaysid inaad barato, waqtiga u heli kartid, chance ama fursadaadi ku xiranta. Waxaa dhihi kartaa saddex jeer baan wax heli karaa waqti aan wax ku barto, shan jeer baan heli karaa, maalin kastaan heli karaa iyo in ka badan maalin kasta. Marka adiga kugu xiran tahay inta maalin aa haleeli karto inaad barato appka. Marka kan waxaan dhahaynaa waxaad iska tala saddex jeer toddobaadka iska dheh. Adigu waa badsan kartaa haddaa chance u helisid, everyday waa ka dhigi kartaa. Waaya, wuxuu yidhi: "Haddii aad maalin kasta tababarato, waxaad noqon doontaa 55% qof ee ka badan waxtarkiisu sidiisii hore." Marka wuxuu ku leeyahay: "Aynu dejino waqti aan ku xusuusinayno." Wuxuu ku leeyahay: "Goormeen ku xusuusiyaa inaad traininga qaadato?" Marka waqtiga adaa halkan dooranaya, markaa click siisid uu kuusoo saaraya, adaa saacadda markaa halkan ka dooranaya. Like for example, imika waxaan dhihi karaa waxay soo xusuusisaa 8da habeennimo 20 markaan doorto. Kadibna waxaan dhihi doonaa sii wad baan taabanaya. Marka applicationkan waa application aad iyo aad cajiib u ah, weliba beginnerka dadka uu u wanaagsan yahay. Marka allow baan dhahayaa. Kabacdi wuxuu ii sheegi doonaa emailkayga uu i weydiinaya halkaa inaan geliyo. Waxaan gelinayaa emailkayga, just mid un baan isaga qori doonaa. So tan waxay kaa caawinaysaa dhow inuu kuu soo diro xataa email haddii aadan telefoonka isticmaalin. So marka halkan aad marayso, already registrationka uu kuu dhan yahay, wixii dhan waa qortay. Halkan wuxuu ku dhahayaa: "Lacag bixi si aad u hesho tababaro wanaagsan oo dheeraada." Marka inaga waxaan doonaynaa kan freega inaan isticmaalna. Intaa markaa qorno, halkaas sare crosskaas iska taabanaynaa. Kabacdi waxaa inoo bilaaban doono isticmaalkii applicationka. So haddaa lacag haysato, aad uga dooran kartaa kuwa bil kasto inaad lacag bixiso, sanadkii inaad mar bixiso. Marka hadda wuu inoo shaqeynaya. Halkan waxaan ku qori karaa hello haddaan dhaho, isaga hello igu bilaaba. So the way lagu barto waxaa weeye, Andy isaga wuxuu ku siinayaa training ku saabsan chatting, inaad la hadashid. So su-aaluu ku weydiinayaa, haddaad dad codka waa furan kartaa halkaa.
Halkan waa kala hadli karta. Sidoo kale vocabulary haddaad doorato, chatka way ka waxaa dhigi kartaa learn new words. Haddaad doorto iminka, maalin walba hal kelmad oo cusub buu i barayaa. Marka hadda wuxuu ku leeyahay kelmadda cusub aan baranayno. Wuxuu ku siinaya iminka hordhac. Wuxuu ku leeyahay markasta stop haddaad soo qortid, waa ka bixi doontaa gameka, just like game oo kale kuu baraya. Marka okay baan iska dhihi doonaa, got it. Kadib wuu inoo bilaabayaa. Great. Marka hore uu sii socon doonaa. Wuxuu ku leeyahay research. Research is close and careful study to discover new things. Marka kelmadan haddana barayaa. So tii hore background buuna baray. Sorry, anaa gold iska dhahay. Marka waxaad dhihi kartaa "I know this word", kelmadan waa aqaanaa, ama explain baa dhihi kartaa, iyo sharax, ama got it, waa fahmaa dhihi kartaa. Marka imika explain haddaan dhaho, uu isii sharaxaya kelmadaas vocabulary ahaan, wuxuu isii siinaya waxyaaba badan. So scientists did a lot of research on the subject of a blood type. So halkan lessons baa jira isagana oo qaadan kartid. Halkan vocabulary, halkan chatting. So applicationkeena muuqaalka idinku dheereenin, shaqadiis waa inta luqada Englishka lagu bartaa. La soo dega. Descriptionka hoose ee videogan waxaa ka heli doontaa linkiyada Play Storeka ama App Storeka. Haddii kale Andy haddaa ku qortid, wuu kuusoo baxayaa, waa calaamad green buu leeyahay. Markii waa fahmi doontaa, waana shaashad soo saara loogadiisa. Ku shubta, isku daya inaad tababarataan markasto. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.